Ya, maxaa dhahday?
Shaqada malaa'igta.
Shaqadii malaa'igta haysaa, beenta maahan. Baliya iyada yaa u dirsada waxaas?
Adiga
Ayada yaa xilkaas. Reeri codkaaga kusoo laalaabanaya, makaa degaa, ma kusoo laabtaa?
Haa, qalbo.
Ay ii soo degay. Ituur ma aqaansa la isku tuure. Okay miya?
Hadda waa yar. Telefoonka.
Telefoonkayga charger ku jira hadda. Okay miya?
Hadda.
Maya, waxaa subina mataqaanaa, adi markaa hadlaysid muudan kaa galaa.
Haye. Waxaan ku yidhi dadkan intooda badan ma tukadaan, iyaguna waxay isku haystaan muslim. Qur-aankana waxaa lagu sheegay qofkaan tukanay inuuna muslin ahayn. Marka adu intaad kuwan qaawin gaal ku odhan, horta adu isa soo hubso gaal iyo muslimkaa tahay.
Si fiican. Haddana waxaan ka helay ma taqaannaa sidaad u dhahday shaqadii malaa'igtay hayaan. Beentaa mahay, shaqadii malaa'igtay hayaan dadka waxaan loo dirsanin ayay faraha kula jiraan.
Shaqaan shaqadooda ahayn oo noloshooda iyaga dayacantay, oo laga yaabaa inaanay dhowr cisho maydhan. Marka naftoodiibaaba xataa ku dulman, oo markaas bini aadan kaloo tashaday, noloshoodii u tashaday, og waxay samaynayaan, caqli dhammaystiran haysta inay charge gareeyo.
Haddana taa waxaa kaaga dara mataqaanaa, waxaan fahmi waayey maxaa laysku qasbayaa horta. Waay qof kasta uu qofka kale ra'yigiisa ugu qasbayaa?
De waxa weeyaan waxa Soomaalidu waxa iskaga soo wada koreen nolol rafa, ma ogtay, nolol aan kala dambeyn lahayn, nolol aanan la odhan qofku biniaadanka choice buu leeyay, nolol aan la odhanin qofku ikhtiyaar buu leeyay. Waxa kusoo koreen nolol la iswada charge garaynayo, qofka qofka kale farta ku godayo, deedna iyo rafa gaajay kusoo koreen, meel la kala dambeeyo may arag, dowlad may arag. Marka wixiiba maskaxdii ka galay, isku wada fikir bay noqdeen, isku siba u wada hadlayaan, ma fahantee? Wax ikhtiyaar la idhaa inuu jiraa ka maqan.
Horta beenta maa, dadka waxaa ka maqan wax la dhaho inay jirto xoriyo. Qofku hadduusan waxba adiga kugu sameyneyn, ey buu noqon karaa xataa qofku aslaankaasuna adiga waxba kugu sameyneyn. Dharka eyda intaan soo xirano baan wah wah kusoo odhanayna, TikTok kusoo fadhiisanayna. I don't know waxaad nagaga mashquulsantihiin, especially aniga iga mashquulsantihiin ma aqaano. Haddana wuxuu ku leeyahay, "Who cares?" You care. You literally care so much and you have an obsession, ma fahantay, oo la dhaho Queen Qaawan, Queen Qaawan, Queen Qaawanida ka baxday, Queen Qaawan. Haddaa rabo mataqaana ey baa iska soo dhigaya dharka eyda inaa kusoo xidhaa, wah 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 ham kusoo dhahaya. What can you do about it? Literally nothing.
Qofku markuu naftiisa naftaada horta uu kugu soo doontaad wax ka odhan kartaa, laakiin qof banaankiisa jooga haddaad dhibsanayso, just qofka block iska saara, move on. Qofka waa daawanaysaa, like baad u saaraysaa, and the worst part of it waxa wey kuwin qaawanay kuwa ku caaya haddana kusoo follow garaynay. Weligaa maaragtay waxa?
Ha, because ma rabaan, the reason ay ku follow garaynayaan waxa weeyaan ma rabaan inay ku miss gareeyaan, ma fahantay? Because hadday ku miss gareeyaan yay cayn doonaan, ma fahantay? Adiga cayda waxaad u malaysaa nacayb ayaga ka imanaysa inay tahay. No, cayda isna nacayb ayaga ka imanaysa inay tahay. Caydu waa nafisaad ay kugu nafisayaan, because qof kasta mataqaanaa tiisii baa cuslaysisay, qof kasta naqaskaa ku xiran, qof kastaa ciduu ku jiraa. Dadku qofna noloshiisa kuma faraxsana, qof faqiir ma farxo mugta ila wadada shaqaysanayna. So dhibaatada waxay marka lagu caynayo kama imanaysa qalbiga qofku, isagunba iska nafisaya noloshiisii intuu qaado buu wuxuu kugu caynayaa wuxuu asigu ku jiray uusan dadka kale u sheegi karin buu adig kuula imanaya uu kugu caynayaa, ma fahanti?
Taasaan wallahi.
You guys have no respect for your Somali parents. Go ahead. Habibi, midaa kuu sheegay dhegeyso. Adigu hooyada haddaad respect u hayso, what are you doing here?
Isagaaba khasaare. Midda kale waxaa Nimankan
Riiri, horta su-aalan ku weydiiye, adigu xagga nimanka Soomaalida ku jirta mise waad ka tagtay?
Anu nimanka Soomaalida waxaana kula heshiina kuwiinay. Horta I'm the one mar kasta. Nin Soomaalina 20 fucking 4/7 wuxuu rabaa. Ninkii ugu dambeeyay Soomaaliya shukaansado waa ninkii igu yidhi exercise guriga lagu sameeyaan kuusoo dirayaa, uma baahna inaad gym tagtid. Just block baan saaray, xataa lamaan mormin. Mindsetkoodu halkaasuu gaadhsiisan yahay, xorriyad kuma siinayaan.
Oo ma wuxuu rabaa inuu wuxuu ka cabsanaya haddaad gymka aado nin inaad soo hesho?
Maxaa tir qalbi?
Ma wuxuu ka cabsanayaa haddaad gymka aado inaad nin soo hesho?
Gebigooda waxay dareemayaan kalsooni daro. Kalsoonihu kugu siiyo xurriyad gabadhnimadaada ah. Maanta haddaad gabadh ku doorato, haddaad gabadh dabeecaddeeda aqoon ma taqaan, haddaad taqaanidna gabadh hadday ku doorataa mar kasta adigunbaa keliya. Laakiin waayaad u dareemaysaa inaad kalsooni aanad haysanin gabadhu hadday baxday inay ninkaa fiican soo helayso. Wallaahi inaan been ku sheegay, exercisyadii ordayo wuxuunbaa kuri exerciseyadan ma aragto ayaa iskaga
Waayo
dagaal wax maahaya gebiga nolosha sida
Aad iyo aad, aad iyo aad. No, hadda an waxaa ku dhihi lahaa waqtigaaga iska qaado, waqti oo mataqaanaa aad degtay oo is leedahay yes, haddaa jacayl u baahantahay, markaasiito dhinaca ajaanibka u kac.
Hadda lacag baa
Haddaa lacag sameyn.
Nin markaas waxaa weydiiya, wala maxaan kaa faa'iidaya? Way xanaaqayaan. Dee waa su-aal la isweydiiyey, waan ku shukaansade. Ilaan qofka markaa shukaansansi waan ku shukaansadaa keliya iskagama hadhisaano. Inaad la hadashuu rabaa, inaad waqti siisuu rabaa, inaad u jiljilicduu rabaa. Aan kuu jiljilco, waqti ku sii, maxaan kaa faa'iidaya? Saas su-aashu waa taa. Maxaa dee jacayla de jacayl anaa jacayl buuxa. Qofka hadduu isjecel qof kale jacayl ugama baahna, laakiin faa'iido waa inuu qofka biniaadamkii meel kuugu jiraa oo tiraahdaa maanta qofkaasaad ku tashan kartaa, laakiin
Haddaa waxaa lay dhahoyaa gabadha yar suuqa ha gelin. Dadku waxay u haystaan, makuu sheegaa, inay sidooda qof kasta uu daciif yahay bay u haystaan, mogtahay? Na qof kasta saada daciif maahan. Quruxay, iska sii baashaal bal horta kowdhe. Mar dhawaan lifekeyga soo geliya markaas sarkina, because baahi baa hayso, beerka i dhex yaalla. Waxaa sameynaya cuntaan dalbaday. Cuntadiiba iida socoto, waxaan rabaa inaan kacoon soo qabaysto oon cadaysto, because ilaa aan kacoon qabaysto oon cadaysto waxma cuni karee.
Ayo walaalo.
But like was maqlaynaa. I love you really. Ha u joojin dadkaanayto, ha u joojinin.
Hey babe.
Hey babes, bye.
Energygaaga, just save your energy. Haddaa energyga iska weydid ama biyisa soo agdha kolba markaad nacaydid aad cabtid ah. Habaarqaba uunbaa adiga kuu iban. Anigu hooyadaabaan kugu dafiray, ninkii hooyadaa kugu dafiray u tag. Adaa hooyadaa kufsi lagaaga dhala, car hooyadaa u tago, waxaad ku tiraa igu dhaara aabbahaynuu aabbahaye ninkaad igu tiri uu ku dhalay. Wallaahi hadday kuugu dhaarato caydaada waan ogolay. Kuugu dhaaran mayso dee. Waayo ninka ku dhalay waxa lagu yidhi wuu ku dhalay, laakiin kuuguma dhaaran karto. Isagana waxaa lagu yidhi un adigaa dhalay. Waa isanka weyn u haysato, isna sanka dhuuban u haystaa, dee kumuu dhalay. Baby mama. Dadka kuma yaqaanaan, iska dhaaf. Ani xataa walaahi ma aqaan aqoontoodana uma qabo, uma xiise qabo.